War qaraaboy, waxaan la yaabay qarax ama musiiba markay Xamar ka dhacdo, qolo la yidhaha jamaahiirta goosaha laga qoslaaya, dhuq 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 dhuq, qaraxaa dhacay, qaraxyaa soo socda, alxamdulilah, Xasan Sheekh waa fashilmay, dhuq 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 dhuq. Dad muslimiina oo Soomaaliyeed baa inay Hawiye yihiin keliya inay qarax ugu dhintaan loogu faraxsanya micnaha. Shalayna waxaa noolaga horreeyay durbaanka wadaniyadda, wadani baan ahay, wadani baan ahay. In lays arko horta way qurux badneed. Waxaan leeyahay qaybta koowaad waa cibaadeye. Calaamadaha laangaabka lagu garto waa in ninka laandheereysan uu gacanta ka go'o ama uu dhinto. Waa sideedaba maalintii Nebi Aadan la uumay oo la sameeyey ilaa iyo hadda calaamadaha bini aadamku isma bedela, laangaabka maba isbedelaba. Qaybta koowaad waa cibaado, share iyo like waa adiga howl ku taallo waaye. Qaybta labaadna Puntland waa lays hayaa. Ninkii Deni ahaa xalay waa soo hoyday, gurigii uu muddada ka maqnaa ayuu ku soo hoyday. Aranjan iyo isaga wadaxaajood uu hogaaminayo islaamkii baa caawa jira. Horta islaamku caawa la kulmayaa. Arrinta xiisaha leh dabcan waxa weeye 15-ka bishan, maalinta Khamiista ah, baa kalfadhigii baarlamaanka. Waa dastuuri inuu kooram la'aan u baaqda mooye, qasab ay tahay. Marka doorashadiina Nugaal waa ka maqan tahay. Sidee dastuurka loo furi karaa? Waaye waa lays haystaa, waa lays haystaa. Waayahay, qaybta labaadaan ka dhigan doonaaye isimadii gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn oo Nairobi ka degay, diblomaasiyadiya saas u socota, waa la babinayaa. Muuse Biixina waxaan leeyahay hal ismiidaamin keliya u hartay. Haddii uu ku guulaysto xataa warqadaha hadda ka soo baxaya ee UN-ka ma shaqayn doonaan. Haddii Dhulbahantaha ay fashiliyaan ismiidaamintaasna, hoosha meelay u dhacaysaa. Qodobka saddexaadaan ka dhiganayaa, aan usoo laabto. Shalay qarax baa Muqdisho ka dhacay, Liido, aagga Liido. Qaraxyo horena oo aan badnaynna waa jireen, laakiin muhiimadda waxay tahay reer la yidhaha qolo la baxday Jamaahiir wax la yidhaha oo uu Farmaajo keensaday kuna reera. Qarax hadduu Xamar ka dhaco, dhuq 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 dhuq, goosaha laga qoslaaya, alxamdulilah, qarax baa Muqdisho ka dhacay, alxamdulilah, Xasan Sheekh waa fashilmay. Micnaha caradii hore oo Farmaajona waa jirtaa, micnaha oo nin Daarooda kursigan laga qaaday, nin Hawiyaha ayaa fadhiista darteed ayaa Hawiyahaas iyo Raxaweyntaas iyo Soomaalida Xamar degan oo dhanba inay isaga dhintaana la qaata, maadaama xukunka uusan haynin Farmaajo ama nin Daarooda. Ilaah idinku dhaarshay, ka warrama durbaankii shalay lagaaga horreeyo lagugu qiyaami rabo wadaniyadda horta kaasoo noqday. Wadaniyadda waxay noqotay Hawiye ha dhammaado, Raxanweyn ha dhammaato. Laakiin waxaan rabaa xisaab maanta karbaash ah. Horta calaamatu laangaab waxaa ka mid ah ninka laandheerahu ku mashquulsanya, suu tinta u jartay, qaabkuu u labistaa, gacan maa ka go'day, ma dhintay. Waa calaamatu laangaab. Waa adduunyadu maalintii lasoo uumay ilaa iyo haddana waa jirtaa. Oo maxaa example ah? Algeria ama Estonia, wadamada la yidhaah, waxa ka dhaca Maraykanka kuma mashquulo, laakiin warbaahintooda waxa Maraykanka ka dhacay ku mashquushaa. Marka dadkaas Xamar waxay u tahay Baariisay u tahay. Horta nolol kama jirto goboladooda. Hadda kuu sheegaa, wax nolola oo ay uga mashquuli karaan ama uga kaaftoomi karaan nolosha Xamar taala ma jirto. Waxaa example kugu filan dadkii labeenta ayaga u ahaa Xamaray usoo shaqo tagaan, oo Xamar hadda dadka shalay ku dhintay jamaahiirta qaaraa kaga jirtay. Waaya, mar hadday saas taha, marka Xamar Xasan Sheikhaa fashilma keliya qaraxyada loogu farxaya. Horta waxaan rabaa Soomaaliya o dhan caaw inaan ogeysiiyo reer ku fikiraya, ka waran haddii uusan nin Daarooda madaxweyne ahayn ama Farmaajo madaxweyne ahayn, qaraxyada waa ku farxeenaa, qaraxyo kalena Allah keeno ayaa shalay waxayna dhahay odagii. Odagoodana waa aaminsan yahay, odayga iyo jamaahiirta waa leys wataa oo saasaa la aaminsan yahay. Xukunka haddaan annaga haynin, wixii baaba'ay ha baaba'aan, wadaniyad ma jirto. Wadaniyaddii annagaa haysana, shabad waa annagaa haysana, waay waa xukun. Laakiin waxaan rabaa inaan caawa waa dhaqan laangaab oo adduuna laangaab aa ku taho, aakhirana laangaab aa ku taho. Qof muslina oo dhimanaya geeridiisna ku farxay waa dembi kale oo aad ka baaqsan karto waay, oo cadaab xataa aad ku geli karto waay, waadna ka baaqsan kartaa oo waxaa ka faa'iidaysa malaha. Laakiin si kale haddaan u dhigo, Shabaabka hadda Hawiye aad u malaysa inay qarxinayaan, horta Shabaab qaabkay u samaysan yihiin Hawiye iyo Daarood iyo nooc walba iyo Isaaq ayaa horta loo samaysan yahay, oo qabiil ma qoraan. Markay ku xasuuqayaanna qabiil ma qoraan, oo hadda dadkay go'doomiyeen soo ma Reexaan maaha. Cidda iyo hadda go'doomiyeen oo raashinka u diidan yihiin oo cunada wax walba daawada u diidan yihiin, dishotaha ay gashteen oo saas loo hareereeyey, ma Hawiya, ma Habargidira, ma Xawaadla, ma Mursada, ma Abgaalba? Maya, nama kala jecla.
Aawa saraakiishii Cumar Maxamuud ee Gaalkacyo caanka ah? Aawa oo ilaa Cabdullahi Yuusuf la soo shaqayn jirta? Meye? Afkay ku qaateen. Waa kuwan Daacish buuraha Galgaliya iyo Shabaab isku haysta Boosaaso iyo Bari. Ya ma ku kala jecel yihiin Hawiye ahaaw oo Harti ahaaw? Ma ku kala jecel yihiin? Maya. Farmaajo iyo Xasan Sheekh ma kala jecel yihiin ayaga? Maya. Ciilka iyo carada iyo xiqdiga iyo xaasinimada wax aad la dhimanaysid oo adduunyadan aad kula noolaanaysid sida laangaabka waaye. Aakhirana naar aad ka baaqsan kartay ayaa welcome lagu leeyahay. Marka Hawiyaha xukunka heesta, Xasanaa fashilma. War Xasan hadduu imaado waa baxa, Farmaajo waa imaado waa baxa. Adiga waa xaasinimada iyo xiqdiga iyo laangaabnimada. Qofka ciilanaa sidiisaba qof kale xarash u hayo. Hawiye Boosaaso wax ka dhacaya warka ma hayo, geedadaas go'doonsanoo war ka hayn. Gooja Cadda hadda madaafiic iyo altaria lagu garaaca Laascaano. Qof Hawiya ku farxaya maaragtay in lasoo dhaweeye maahan. Xataa garaadadii baa laleeyahay Xamar kusoo dhawaada, welcome. War qofka qadeeya oo laandheeraha ah kalama jecla yaa dhimanaya. Reero kale war waqti uma hayo. Adigana durbaana ka dawataa. Faarax ma dhintay, Farxiya ma dhimatay, ayagana warkuu maayo, baabuuray wataa markaa dhimanaysid. Laangaab iyo laandheer calaamadahooda waay. Bal sii wada aan aragaan. Haddii la dhihi lahaa xataa madaxweynihii hore qarax wuu ka hortegi jiray, 800 oo qofood hal maalin uu dilay, guddoomiyihii gobolkaa iska biiba micnaha soo u jooga meel ilaa hadda cid disha xataa lama yaqaan. Marka kii hore waa fashilnaaye, kana ha fashilmo, waa ceeb. Haddii kii hore Ilaahay fariid ka dhigin oo kan fariid yahay, oo kii hore nacas Ilaahay ka dhigay, Daarood iyo Hawiye fariid iyo nacas dadka kama kala dhigaan ee Ilaahayaa soo xula caloosha hooyada asoo qofka ku jiro buu fariid iyo nacas la imaadaa. Intaas kaga gudbaya. Intii xalay ku dhimatay qaraxii Liidana waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Waayahay, siyaasaddii ayaa karkarmaysaa Puntland. Aranjan Deni xale waa soo hoyday, muddo dheer buu ka maqnaa Garowe. Islaamkii buu caawa la shirayaa maantana, UN-kii iyo nimankii saaxiibada caalamiga iyo doorashadiisa wax u dhaceen. By the way, muhiimadda waxaa loo socdaa horta asaga Jimcaale waa laisku keenayaa, laakiin cidda wehelinaysa ma hubo. Intaas iga qora. Laakiin arrinta xiisaha leh Puntland ka socota wax kale maaha. Waxa weeye 15-ka bisha oo maalinta Khamiista soo socota, haddaan qaldaneen, baa kalfadhigii dastuuriga ah ee Puntland la furaya. War xiise laha halkan ku jira. Kalfadhiga baarlamaanka waa kii ugu dambeeyey haddaan qaldaneen. Marka wuxuu rabaa inuu dastuurka ku furo. Dastuurka marka see lagu furi karaa? Baarlamaanka wuxuu hordhigayey inuu yidhaahdo deegaan doorashadii completely waa dhammaatay, si sharaf leh ku dhammaatay. Hadda ma dhihi kariyo, waa in nidaamka la furo oo shan xisbi laga dhigo, axsaabta la furo oo shan xisbi laga dhigo, dastuurka adiga gudaha loo galo. Marka dastuurkii iyo doorashadii dimuqraadiyaddii waa guulaysata lama dhihi karo, Nugaal doorasho kama dhicin. Isaga marka wuxuu isku dayoyaa in 15-ka bisha wixii ka horeeya Nugaal ay doorasho ka dhacda. Mar hadduu kusoo hoyday, ciidan xoogan waa keensayey. Ciidamadii Aranjan Jaamac Jimcaale meel yidhaha Liigle oo 10 kilomitr magaalada Garowe banaankeeda ah, dhanka Gaalkacyo ah, adiga dhul banaanka ah ayaa la geeyey. Marka Aranjan oo ilmo Faroole iyo Shide iyo ay horboodayaan, kaartay ciyaarayaan, in baarlamaanka kalfadhiga 15-ka kooram la-aan bisa u baaqan karaa, in intaan la gaarin la meermeeriyo ayaga, Deni iyo tiimkiisa la meermeeriyaa la rabaa horta, oo la qaso oo la foodeeyo oo aan doorasho dhicin. Haddii doorasho dhacdo 15-ka bishan wixii ka horeeya oo Puntland Deni Nugaal ka qabto, it means winner, Denian winner ah oo guuleystaha ah. Haddii ay meermeeriyaanna, wax haddii baarlamaanka la furo wax loo sheega ma jirto oo lama dhihi karo deegaan doorashadu waa dhammaystiran tahay. Maxaa nidaamka xisaabta la badiyaa? Guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiidna shaqadii hadda shaqada Muqdisho ka socotay Aadan Madoobe tabtii mid lamida hadda ka jirta Garowe. Aadan Jana shala keensatay wiil fariid ah oo Cabduuligaas soo korsado, oo xogeeya u noqday, dhanka media u noqday, xildhibaan usoo noqday. Markii dambena Aaranjan ee beeca siyaasadda ay la wareegeen. Marka isagana Deni doorashadii hadda golaha deegaanka uu qabanaya haafkiisa milyan la siiyey si doorashadu wax uga qabto. Waa xubin muhiima oo guddoomiyihii baarlamaanka waa dabcan. Laakiin hadda muxuu sameeyey? Ludda jecli lafta jecli. Aaran Janna way haysataa, Denina af wax cunuxisho waxbuu ka laqay sida Aadan Madoobe Sacuudiga iska aada. Ayaamaan baarlamaanka, guddoomiyaasha baarlamaanka maqaaxiya u furantabay intii inta wax waa ka qaataan waana iska baxaan. Micnaa awal ma joogin hadhow iyo ani waxba kama ogeen iyo xajkaa jira iyo Nairobi hadda laga sheegaya masaaj ku yaalla. Xaalka Puntland waa kaasaa, halkaasay wax marayaan.
Waan ka gudbayaa qodobka update-ka ah. Isimadii gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, garaadkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil raguu hogaaminaya Nairobi ka degay, sida ila ware ila muhiima iyo xaqiijinayaan. Warkan waxaan raacinayaa keliya waa qeyb muhiim ah oo marka diblomaasiyadda xaggeeda loo eego waa arrin muhiim ah waaye in Xamar laga dego, odayaashii dhaqanka lasoo dhoweeyo, Nairobi UN-kii iyo safaaradihii halkaa lagula kulmo. Horta Dhulbahantaha maalmaha waxa qarya ma hayo, diblomaasiyadda cerkaas usii shareermaysaa diblomaasiyaddooda. Halka Muuse Bixi, marka Muuse gaaladu mar haddii ku dhahaan 7 cisho uga bax magaalada, business dayga wuu iska yaryahay, weekend ku jiro, 14 beri iska noqotaa. 14 beri gudahood Muuse Bixi hal jidaa u bannaan maanta iga qora, waa hal ismidaamin, wax kale maaha. Muuse Laascaano dagaal abaabulan hadhow waana la gaaday iyo Muuse Bixi waana gaaday iyo waxuu boos og yahay. Hadday garaadadii Dhulbahanta ogaa waayaan, dee meesha wax yaalla ma jiraba. Haddaa kuu sheegaya, maalin kalena video kale idinku weydiin doonaa. Muuse Bixi diblomaasiyadda marka la fiirsho oo ku jira, laakiin dagaalka caadiga marka la fiirsho credit asaa haysta, credit asaa haysta. Waalan Gooja Cadduu fadhiya, ilaa Hargeysa way isaga xiran tahay. Warka hadda Dhulbahantuu dhahaan oo ninku xero ku jiraa, xero kuma jiro ninkan. Sahayda iyo sahanka meel bay usoo maraan, sahayda, raashinka iyo daawada intay usoo maraan ilaa Og waa isku xirantaha, waduu haystaa, xeradaasna waa degan yahay. Laakiin diblomaasiyadda oo ku jira, nafta lama qanciyo. Waaya, wuxuu sameynayaa marka haddii maalmo la qabtay in dagaalka wejigiisa la bedelo oo hal mar alaab ismiidaamin ah oo Laascaan lagu galaayo subaxa la siiya, macnaha tan meel ku qorta qab in la siiyo magaalado dhanba hal mar web 6 saac ha qaadato, 9 saac oo kaamira dagaalku ha qaato, kii hore ma ah, 10 saac iyo 2 maalin ha qaato, in hal mar wixii ku dhimanaya iyo wixii ku baaba'aya ku baaba'aano, hal mar Laascaano in gacanta ciidanka Somaliland soo gashaa la rabaa horto. Markaasna haddii uu guuleysto, beesha caalamka qaabkay u shaqeyso asagaa la raacaa, isagaa winner ah. Micnaha isku soo fadhiisto, Laascaano ka baxo, jabhaddii magaalada Laascaano ka baxday ha kusoo laabatay iyo gaala ma yaqaanaan, gaalada ninka xoog badan leh ee shaqada la wadaan. Haddii marka uu saas yeelo, winner waaye oo uu guuleysto. Haddii Dhulbahantu madax iskaga soo baxshaan oo dagaalamaan oo kubadda xabad saas tartaa ku celshaan, Gooja Cadde iyo sidii noqotana, Muuse waa ku daayay, intaan ka badan lama sii joogi karo. Marka run la sheego, xataa Isaaqa iyo Somalilanderka dan uguma jirto. Gooja Caddaa iska fadhinaa, Laascaana ma haysti, cadaadis beesha caalamka, pressure dhinac kasta ah, dhaqaalaha oo la jarto, ictiraafkii oo mugdi sii galo, ma xamili karaan shacabka Somaliland. Markaa runta ka hadla, maxay ka faa'iidayaan xerada Gooja Cadda? Waa guri godad, guri godad ku yaalla, maxaa laga faa'iidaa? In layska soo baxaa dhaanta ama in magaalada la qabto. Marka Muuse laba daran mid dooro weeye, inuu magaalada qabto iyo inuu iska soo baxo, waana 14 beri gudaheedu waaye. Marka xaalka wararkii ugu dambeeyey, xaalku waa kaa, wararkii ugu dambeeyena waa intaa. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonno, waa booskoo idin leh Soomaalinimada hala ilaaliyo.